Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan tagi doona magaalada Laascaanood. Maxaa keenay xilligan inuu Xamse taga Laascaanood? Waa maxay qorshaha ka dambeeya? Waa maxay fahamka laga qaadan karayo safarkan cusub? Iyo arrimaha ayaynu muuqaalkan ku falanqayn doonaa. Waxaan ka istaagi doonaa dhinacyo kala duwan, balse aynu u fahano waxa safarkan uu yahay, waxa uu noqon karo, waxa laga fahmi karo iyo arrimaha ayoo dhan. Marka bal soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Fadlan haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jamca TV, fadlan channelka subscribe garaysta si aad ula socotaan xogaha ugu dambeeya ee aynu halkan kusoo gudbinayno oo la xiriira arrimaha politicska ah ee Soomaaliya, arrimaha kale ee dabagalka ah iyo wararka caalamka oo aynu mar walba aynu halkan kusoo tabino. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aynu balbilowno, saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn usoo xoogeysanaya wararka sheegaya in Xamse Cabdibarre uu tegi doono magaalada Laascaanood maalmaha fooda nagu soo haya. Maxaa laga fili karayaa? Muxuuse soo siyaadin karaa? Dadku su-aalaha si weyn ayay isku weydiinayaan. Tegitaankan la yiri Xamse ayaa tegaya magaalada Laascaanood waa xog kasoo maaxanaysa ama kasoo baxaysa siyaasiyiin aanan doonaynin magacyadooda inaan sheego, laakiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Ma aha safar weli official noqday oo lagu soo qoray xafiiska Xamse Cabdibarre oo la yiri Laascaanood buu tegayaa waqtigaasi. Xog noocaaya oo public ah ma hayno weli, laakiin waxaa la qaybinayaa xogtaasi meel walba oo lagu karinayo arrimaha siyaasadda ama dadka siyaasiyiinta ah ee Soomaalidu ay ku waramayaanna. Xogtan si weyn ayay u taalay 24kii saaci lasoo dhaafay. Tegitaanka uu Xamse tagayo magaalada Laascaanood waxay kusoo aadaysaa waqti aada xasaasi ugu ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa waqti ay dowladda Xasan uu hogaamiyo ay dhinacyo kala duwan ay ka haystaan culaysyo, hadday yihiin kuwo siyaasadeed, hadday yihiin kuwo dhaqaale iyo hadday yihiin kuwo amniba. Waxaase qasab ah markii si waaqiciya loo fiiriyo in Xasan iyo kooxdiisu ay doonayaan dan ayagu ay leeyihiin inay markaa kasoo fushadaan gudaha magaalada Laascaanood, laakiin aysan wadin ama wadi karinba wax dan u ah reer SSC waqtigan hadda aynu ku jirno. Haddaba haddii aynu jajabino, waa maxay danta SSC Khaatumo laga yeelan karayo waqtigan? Waa waqti Xasan Sheekh Maxamuud ay u harsan tahay hal sana iyo bil. Waa maxay danta ay marka SSC ka yeelan karaan? Maxay noqon kartaa? Bal caqliyan iyo waaqiciyan bal aynu bal u listi gareyno ilaa iyo dhowr qodob oo hadda taagan, suurtagalna ay tahay in qodobada laga dhex goobayo gudaha maamulka SSC Khaatumo. Marka ugu horeysa ama qodobka ugu horeeya, dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku baaqay madal nabadeed oo la yidhi waxaa looga tashan doonaa aayaha iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya, halka loo jihaynayo, maadaama dalka amniyan iyo dhaqaaliyan iyo siyaasadiyanba uu xaalad aada khatar ah marka uu ku jiro. Waxaa la casuumay siyaasiyiinta oo dhan, mucaarad iyo muxaafid. Waxaa kaloo la sheegayaa in maamul goboleedyaduna la casuumi doono hadba inta ka timaada. Marka waxaa suuragal ah qodobka ugu horeeya oo aynu ka bilaabayna ay tahay Xamse safarkiisa maxaa la doonayaa in reer SSC Khaatumo lagu qanciyo inay yimaadaan magaalada Muqdisho iyo madasha uu Xasan markaa hormuudka uu ka yahay. Haddii Puntland la waayo, bedelkeedaa la helayaa. Miyay daaran tahay arrinta Xamse ee uu dhowaan ku tegi doono Laascaano? Waxaa hadda soo baxaya oo weli aan xataa iyaduna aan official ahayn in Puntland ay ka cagajiidayso ama ay diidan tahayba inay meesha tagaan. Waxay wasiirada Puntland qaar ka mid a ay leeyihiin waqti Siciid Deni uma hayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadiisa. Siciid Deni marka tuutuu qabaa. Haddii marka Siciid Deni diido, ma fardhiyaa la leeyahay booskiisa wuu buuxin doonaa, oo sidaasa hadda meesha loo aadayayo waa laga soo dhaadhicinaya. Waa suurtagalnimo xoog le weeye, waana mid ka mid ah optionada siyaasadeed oo miiska saaran oo xilligan keenaya in Xamse loo diro magaalada Laascaanood. Qodobka labaad oo ayaduna ay macquulgalka tahay in xilligan Xamse diyaarad loogu saari doono magaalada Laascaanood ayaa waxay tahay doorashadii uu Xasan sheegay inuu dalka ka qaban doono ee loogu yeeray one man one vote, in qorshe arrimaha la xiriira la doonayo in reer SSC lagala hadlo. Waayo horey waxaynu u ogeyn in guddoomiyaha doorashooyinka Inuu yiri SSC iyo gobolka Gedo ayaynu doorasho one man one vote ka qaban karnaa. Mar su-aal la weydiiyo la yidhi, xageed ka qaban kartaan doorasho? Puntlandna idinlama socoto, meesha loo yaqaano Axmed Madoobena idinlama socdo, xageed tagaysaan? Wuxuu sheegay guddoomiyahaasi laba meelood, mid waa gobolka Gedo, midna waa SSC. Markaba qorshihii riyada ahaa ee horey loo waday ayaa fulintiisi waxaa la isleeyahay hadda hala sii bilaabo, oo dhankaa shishana Puntland haddii ay diido, dee SSC ha loo yeero. Dhinacan kalena haddii Axmed Madoobe uu Kismaayo diido, dee gobolka Gedo siday sheegeenba asna toddoba magaalo oo xor ah oo Al-Shabaabku aysan haysanin, Axmed Madoobena uusan ka talin, ayagana ha loo yeero. Ma dhinacaabaa haddana qorshe ka socdaa? Ayaduna waa qodobka labaad oo miis ka saaran oo siyaasiga wey. Qodobka saddexaad, waxaa jirta arrin si weyn loo karinayo oo markaa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ka socota, oo aana doonayn inaan hor dhaco maadaama xogaha ka soo baxaya aysan qaar badan oo kamid a aysan ii kala caddayn. Arrintaasoo marka mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeedba saameyn xoog leh ku leh. Marka ma arrimahaabaa la doonayaa in SSC ayadana markaasi cagaha loo geliyo oo qorshaha lagu karinayo Jabuuti ayaa loo isticmaalayaa, maxaa la yidhahdaa, Xamse oo saasaa loo geenayaa magaalada Laascaanood? Ayadana waa suurtagalnimo kale oo weyn oo la fili karo. Saddexdaas qodob marka iyo qodobo kaloo laga yaabo inaysan hadda ii muuqanin waa waxyaalahaan isleeyahay ama waa suurtagal in Xamse loogu yeerayo oo markaa uu Laascaanood uu tagayo. Dhanka kale markii aad fiiriso, weliba aad si waaqiciya u fiiriso, waad arki karaysaa inaysan xilligan jirinin wax dan ah oo reer SSC loo wado. Waxaan isleeyahay reer SSC Khaatumo xilligii ay ugu baahida badnaayeen oo ay dowladda dhexe u baahnaayeen oo ay garab iyo Soomaalinimo ay u baahnaayeen, maadaama ay calanka buluuga ay kor u hayeen, maadaama ay ahaayeen maamulka jahaynaya in dalka la kala gooyo, dalkan isku hayay ahaayeen, Muqdisho kamaysan helin wax garaba xilligii 8da bilood duqeynta lagu waday, xilligii Xamse uu lahaa public u lahaa Laascaanood qabyaalad uma baahna, qarannimana Xamar looga waayay. Marka xilligan way iska muuqataa marka inaysan jirinin wax dan u ah reer SSC oo la wadi karayaba oo gacanta Xasan kusoo haray inaysan jirin, way iska muuqataa. Waxaa kaloo la yaab noqotay oo aan rabaa inaan muuqaalka kusoo koobo, markii uu safarkaani suuqa soo galay oo la yidhi Xamsa tagayay magaalada Laascaanood, ayaa waxaa la magacaabay taliyaha ciidanka badda Soomaaliya oo ah markaasi shakhsi kasoo jeeda dhankaas iyo reer SSC Khaatumo. Waa sarreeye guuto Cabdiwahaab Cabdulaahi Cumar ayaa la iska sii horumarsiiyey magacaabistiisa. Ma arkaysaan? Oo wixii ay reer baadiyuhu oran jireen gaawaha maran ku foorari. Waa kee ciidanka badda ee maanta dhisan ee markaasi lagu foorarinayo reer SSC Khaatumo? Ciidankii lugta iyo kii kale iyo kuwii kale caadiga ahabaa baaba'ay, halka ciidanka badda marka uu ka shaqeeya waa xagge? Inse xilligan la magacaabaa miyaysan ahayn luuqad ay cid walba akhrin karto? Cunugeerka 10 sana jirka miyuusan akhrin karinin in markii la yiri SSC baa la aadayaa in la iska sii hormariyo marka taliyaha ciidanka badda in la iska sii hormariyo, si marka aan loo oranin maxaa reer SSC loo magacaabay, maxaa loo dhiibay, saan loo oranin in marka lasii tuuro balaqa noocaaya? Ma arkaysaa? Xataa uma malaynayo in ciidanka badda Soomaaliya ay budget dowladeed ay leeyihiin, uma malaynayo, mana lahaba. Marka maxay taraysaa magacaabistiisu? Muxuu SSC ku siyaadinaya? Muxuuse ummadda Soomaaliyeed uu ku siyaadinaya? Waxba. Marka bal intaasaan muuqaalka kusoo koobaynaa, bal wixii dambe xooga ka soo baxa ayaduna bal dib baynu ka falanqeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.